Annagoo ah Somaliland Mental Health Support, maanta halkan aynu isugu nimidnay waxaynu ku wareejinaynaa oo halkan inala jooga caanahan halkan aynu soo dhignay oo ah 150 kartoon. Waxaa ku tabarucay oo sadaqa ula baxay kambaniga National Trading Company oo ay nagala joogto walaashan Fatxiya. Marka ujeeddada kulankeenu waxa weeye inaynu caanahani oo tiradooda guud ahayd 500 oo kartoon, qaybtii koowaad ee ay markaa kambanigu nagu soo wareejiyeen, 150 kartoon baynu maanta halkan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa. Sidoo kale 150 kartoon baa cusbitaalka dhimirka ee Gabiley shalay hore lagu soo wareejiyey, halka 200 oo kartoonna dadka guryaha ku hoos xiran iyagana loo qaybiyey. Marka ujeeddada kulankeenu waxa weeyaan in waxa weeyaan aynu ku wareejino cusbitaalka, guddida iyo agaasimaha deeqda caanaha ah ee ay bixiyeen kambaniga National Trading Company ay bixiyeen.
Anagoo National ah, and I'll be talking on behalf of National, inaan dee donationkan aanu siinay dadka u baahan, aanu ka qayb galnay caawimaad communitykayga inaan caawinay. Ta kalena waxaan rabnaa inaan ka dhigno insha Allah policy inaan communityga going forward inaan mar walba caawino aan donationska intaan bixin karno bixino insha Allah. Waxaan doonaynaa also inaan thank you ku niraahno CEO-ga Maxamed Xussein inuuna siiyey opportunityga inaanu bixino donationskan. So thank you very much, CEO.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha National Trade Company oo Maxamed Xuseen Hurre oo runtii gartay inuu mucaawanada ku caawiyo dadka maxayada iyo xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Askar oo agaasimaha guud ee dhakhtarka ah oo runtii wakhtigiisa u soo huray inuu nagala qayb qaato xil wareejitaan caanaha ku wareejinayno maxay ahaday dhakhtarka. Iyo si gaar waxaan ku mahadnaqaynaa Madar oo isna guddoomiyaha guddiga dhakhtarka dhakhtarada oo runtii waktigiisii usoo xilqaamay inuu nagala qayb qaato. Waxaana aad iyo aad u mahadsantihi.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo maanta ururka maaragtay dhimirka UK iyo ka waddankaba oo maanta halkan inala jooga, Bare oo inala joogo ka yimid UK. Waxaan weeyaan runtii aad baan ugu mahadnaqnay hawsha ay ka wadaan cusbitaalka oo aan intan un ahayn, hawlo kaloo badan ah oo ay ka mid tahay dhismayaasha ay wadaan oo imika dhismihii waarka dumarka oo lagu jiro inuu dhammaystirmo oo dib loo dayactiray, xafiisyadii qaybta dhimirta oo la dayactiray, hore dhismo hore oo la fuliyey oo markaa isna la dhisay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u jecel lahay iskaashigaasi inuu sii socon doono. Waxaan jecel oo kale inaan u mahadnaqo Maxamed Xuseen, mulkiilaha maaragtay shirkadda National oo keentay maanta deeqdan aynu hayno ee caanaha ah ee halkan taalla. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro iyo xasanaadkaba ha idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa inay mucaawanadaasi iyo iyaguna ay socon doonto insha Allah mustaqbalka. Dadka dhimirki waa dad u baahan mar kasta daryeel u baahan iyo in la caawiyo.
Run ahaantii, mahadda Ilaahay dabadeed, waxaynu runtii u mahadnaqaynaa ururka ka soo shaqeeyey hawshan iyada ah, isla markaana mulkiilaha shirkadda National oo isna haddii Alla ku rooyahay kusoo deeqay. Inta waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Waxaa naga xusuusin annaga mar walba baahida cusbitaalka, siiba qaybta dhimirku. Run ahaantii waxa weeye waa mid taagan oo aada u jirta bulshada dalku, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa way ka qayb geli jireen weligoodba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa inay sidii ay u wadeen, iyadoo xaaladuhu runtii ay mar walba ka sii adkaanayaan, inay uga qayb qaataan. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaanu leenahay iyaga la baxa sadaqada intaa wakhtigooda ku iman.